Kulanti wacan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, ciid wanaagsan, ciidul caafiya dhammaan muslimiinta meel weliba aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Salaamaha Ciidda. Barnaamijka Salaamaha Ciidda waxaa si toos ah idinla socodsiinayo anigoo ah Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa iga saacidaya Xuseen Cali Geesey.
Ciid wanaagsan. Allah subxaana wa tacaala mahadda iska leh. 30 maalmood inaan soo soonnay, aan ciidnay, Ilaaha mahadda iska leh. Maanta dadka gobolka Shabeellaha Dhexe, qaas ahaan degmada Jowhar, meel ayay ku wada dukadeen. Mahaddaas Allay u sugnaatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala ciiddan ciiddeeda kale inuu Ilaahay samo nagu gaarsiiyo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynaa ciidan farxadda leh oo sida wadajirka ummadda muslimka u wada ciiday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ramadaanka ramadaankiisa iyo ciidda soo socoto Carafada in sidaanoo kale Ilaahay noo qadaro, beledkeenoo nabada, waddankoo gurigiis wada nabada ah Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu kariim. Ciid wanaagsan.
Waxaan kaloo u hambalyinaa muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqo, khaasatan dadka reer Jowhar maanta hal meel ku wada dugtay oo runtii oonu khilaaf ka dhicin oo maanta Arbaca ah hal meel lagu wada dugto, Ilaahayna waafajiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay qalbigeena ha isku toosiyo. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda reer Jowhar horumar iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaah hanagu gaarsiiyo.
Maanta waa maalin weyn, waa markii u horeysay ay maamulka gobolka iyo degmada Jowhar iyo shacabka degmada Jowhar ay hal meel ku ciidaan. Waana guul uu gaaray maamulka iyo nabadgelyada ka jirta magaalada Jowhar. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaa. Maalinta waa maalin weyn reer Jowhar meel walba ay joogaan, dadka muslimiinta iyo reer Jowhar. Waxaan leeyahay ciid mubaarak min alcaayidiin, kullu caam wa antum bikhayr.
Raxmaan raxiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr dhammaan muslimiinta meel walba ay ku ciidayaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan macnaa aad uga salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe waan hadda ku noolnaa. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Maanta waa maalin aad noogu weyn, taasoo maanta aan isugu nimid isbartiibada.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ilaahay kul inuu nagu gaarsiiyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Dadweynaha Soomaaliyeed aad baa u salaamaya. Ciid si fiican ayaa lagu ciiday maanta.
Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Maalim, joogo maanta ku ciidayo gobolka Shabeellada Dhexe, caasimadiisa Jowhar. Saaka waxaa ku dukanay stadiumka ama garoonka ugu weyn caasimadda Jowhar. Waxaan ka mid ah dadka u soo ciideysta halkan oo ka imaaday gobolka Banaadir ama Muqdisho. Aad iyo aad ayuu gobolku wacan yahay, bilicdiisa waa wax lagu ciideysan karo, waa meel aad u barwaaqo badan xagga beeraha iyo wax walba iyo dhanka dadka. Waa gobol xadaaradiisu ay sareyso. Dadkoo dhan waxaa dhahaya ehelkayga iyo qaraabada, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii salaamaha. Iyo iminka waxaa garabkayga fadhiyo Ismaaciil Cabdulle Sibriye oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgashay gobolka Shabeellaha Dhexe. Ismaaciil, kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Maanta ayaad salaamaysaa.
Waa mahadsan tahay Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan iyo bahda Somali Cable TV. Dhammaan waxaan leeyahay Somali Cable TV bahdeeda ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, ciidan ciideeda bashbash, barwaaqo iyo baraare. Guud ahaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka ah iyo weliba khaasatan ummadda Soomaaliyeed ayaan halkan ka salaamayaa meel waliba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan anigoon kala reebin ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa saxafiyiinta ku nool guud ahaan caalamka, saxafiyiinta Soomaaliyeed, saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe aan guddoomiyaha u ahay ayaan halkan dhammaantood ka salaamayaa anigoo aan kala qaadaynin. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciidan ciideeda bashbash, barwaaqo iyo baraare ayaan u rajaynayaa. Waxaana Allah subxaana wa tacaala aan ka baryayaa in sanadka dambe in meeshay hadda ay Soomaaliya joogto meel ka wanaagsan inuu Allah na gaarsiiyo, ramadaanka Allah naga aqbalo ayaan leeyahay. Guud ahaan waan salaamayaa Soomaali meel walba ay joogto.
Waata Ismaaciil, maanta sidee baad u iiday?
Waa mahadsan tahay Iqro. Ciidda maanta ee Jowhar waxay ka duwan tahay ciidihii kale. Maanta waxaa lagu dukaday goob fagaara ah iyadoo ay isugu yimaadeen bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulkii iyo ergooyinkii weliba magaalada u joogay shirka maamul sameynta, Dhammaan ciidani waxay ahayd ciid aada u wanaagsan. Haddii aan usoo noqdo su-aashaadii ahayd maanta siday u ciidana, kolley saxafiyiinta maanta meelaan wada joogno, meelaan ku wada ciidnay sida aad og tahay. Marka ciid wanaagsan. Ciidani waa ciid aada u wanaagsan, waa ciid barakaysan. Marka mar labaad aan bahda Somali Cable, khaasatan Iqro, waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaa garabkayga fadhiya Xuseen Cali Geesey oo asna ka tirsan bahda suxufiyiinta ka howlgasha gobolka Shabeellaha Dhexe. Xuseen, kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Maanta bal inooga waram dareenkaada.
Ciid wanaagsan. Dareenkayga aad ayuu u fiican yahay. Maanta aan ku ciidayo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa markii ugu horeysay, waana ciiddii ugu horeysay aan ku ciido gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Saaka magaalada waa soo dhex maray, joogeeda aad ayuu u degan yahay. Galabta waxaan rabaa inaan u dalxiis tago goobaha caanku ah magaalada Jowhar sida beeraha oo kale. Marka waa ciideena gala maanta.
Waa tahay Xuseen, yaad salaamaysaa maanta?
Asxaabtu way fara badan yihiin. Waxaan salaamayaa marka hore saxafiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayaan salaan u direeyaa, sida adiga oo kale oo barnaamijka daadihinaysa. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer, iyo intii taqaana maqalkayga iyo muuqayga taqaana.
Waa tahay Xuseen, ma jirtaa si qaasa qof aad u salaamayso?
Dabcan way jirtaa, laakiin haddii aan ku yidhaahdo qof qaas ma dhihi karo, sababtoo ah suuqa ayaa badan. Marka ma dhihi karo, marka qof keliyaan salaami karaa.
Waa tahay Xuseen, maanta sidee baad u ciiday?
Maanta dareenkayga iyo farxaddayda lama soo koobi karo, maadaama asxaab fara badan aan la ciiday oo saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ay tahay. Horta waxaa liigu soo dhaweeyey xalwad iyo buskut oo hadda meeshaan taala liigu soo dhaweeyey, iyo qaxwo oo aan rabo inaan cabo ayaan jeclahay. Marka in aan ku ciido ciidan maaragtay, kullu caam wa antum bikheer ayaan leenahay asxaabta meel walbo joogaan, bahda saxaafadda Soomaaliyeed.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaa garabkayga fadhiya Cabdishakuur Cali Axmed oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala TV-ga qaranka Soomaaliyeed. In kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Maanta fursadan qaaliga uu kuu siiyey in halkan aad ka salaamaysaa, sideeba aad ugu ciiday magaalada Jowhar?
Waa mahadsantahay Iqra Cabdulaahi. Dhammaan waxaan horta marka hore salaamayaa bahda TV-ga Somali Cable Ingiriiska iyo weliba gudaha dalka iyo magaalada Muqdisho. Aad aan saaxiibo uga nahay asxaabta Somali Cable. Marka hore ciid wanaagsan aan leeyahay meel walba joogaan. Magaalada Jowhar horta waa markii ugu horreysay aan ku ciido, waa ciiddii ugu horreysay oo xitaa aan ku ciido meel ka mid a Soomaaliya. Waqtigeyga inta badan waxaan ku qaatay Muqdisho oo aan intii aan noolaaba ku ciido. Marka ciiddii ugu horreysay waa Jowhar. Marka aad aan ugu faraxsanahay, waxayna inaan Muqdisho aad u rabo, laakiin waxaan rabay inaan iskoor sameeyo ah inaan Muqdisho meel ka duwan markii ugu horreysay aan ku ciido. Aad aan ugu faraxsanahay magaalada Jowhar, magaalo nabad ah, magaalo qurxoon, magaalo beere leh, magaalo webi leh, magaalo dhan walba markaa u eegto bulshadeedana ay tahay mid aad u horumarsan. Maanta waa ogeyd inaan ciiddii kusoo dukanay barxadda weyn ee magaalada oo dadkoo dhan ay isugu yimaadeen. Marka dhammaan reer Jowhar waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Muddada 3 biloodaan joogaa, haddana waxaan u maleeyaa inaan qofkii hadda igu arkaa Jowhar waxaa laga yaabaa inuu dadka deegaanka ii maleeyo. Marka guud ahaan reer Jowhar iyo sida dadka naftigooda ay ula falgelayaan oo fudud oo loola qabsan karo haddii aan lahayd bahda saxaafadda iyo bulshadaba, aadaan ugu faraxsanahay. Marka haddaan usii guda galo salaanta, waxaan ka bilaabayaa bahda Somali Cable TV oo adiga hadda gobolka aad ka joogto Shabeellaha Dhexe, wariyaasha gobolka, maadaama hadda gobolkii aan joogo, gobolka Shabeellaha Dhexe, saaxiibkay Sabriye Xuseen Geesey, bahda Radio Jowhar oo iyana aan saaxiibo nahay, Abuukar Bacadle, wariyaha TV-ga qaranka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aniga marti le ah maalmahan joogaa. Marka aan usii dhaadhaco magaalada Muqdisho dhammaan, sidoo kale Yuusuf Guudlaawe asagana ka mid ah dhalinyarada iyo bahda saxaafadda, nin yaroo kusoo biiray ah magaalada Muqdisho. Markaan u gudbo bahda TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo weliba TV-ga Somali Cable oo aad saaxiibo u naho Xamar, markaan usii dhaadhaco waxaan si gaar u salaamayaa ahalkayga, aabbahay Cali Axmed oo asagana jooga magaalada Muqdisho, hooyaday Faadumo Ali Xasan Sheekh, walaalkii Aadan Cabdulaahi oo isna dibadda jira, Walaalahay intooda kale, Farxiya Cabdulaahi, dhammaan inta lama soo koobi karo. Marka guud ahaan ummadda Soomaaliya waxaan salaam haddaan waxaan ka baqayaa inaan ku ceeboobo. Waxaan sidoo kale salaamaya, si gaar u salaamaya Canab Axmed Dheere. Waxaan kaloo salaamaya asxaabteyda degmada Warta Nabadda iyo weliba Xamar Jadiid oo ah meeshaan kusoo koray, asxaabteyda Jaamacadda Soomaaliya oo ah kuwa isla soo qalin jibinay.
Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaa garabkayga fadhiya mid ka mid ah in ergooyinka ku sugan magaalada Jowhar oo u jooga inay ka qayb qaataan in shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. In mudane kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Somali Cable.
Waa ku dhowahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sharaf weyn bay ii tahay idaacadda Horn Cable TV, Somali Cable, in ay maanta alxamdulilah waraysi ila yeelato. Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Xasan, kana tirsan ergada gobolka Hiiraan ee u joogta Jowhar maamul u samaynta. Runtii ummadda Soomaalida meel kasta ay joogto, wariyaashiinna iyo idaacaddiinna, telefishinkiinna, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Sanadkan sanadkeeda farxad iyo rayrayn Soomaali oo dhan khayr baan u rajaynaya.
Waa tahay, bal waxaa inoogu warbixisaa magaalada Jowhar maanta sidee baad ugu ciiday?
Maasha Allah, magaalada Jowhar runtii waxaa ka muuqata farxad aad u weyn. Horaaba loo yidhiba Jowhar joog ama Jowhar joog ama aakhira muxuu ahaa janno ka joog. Waad mahadsan tahay wariyaasha ii toosiyey. Waa adduunyo Jowhar ka joog, aakhirana waxaad ka joogtaa alxamdulilaahi janno. Waxaa aad ku farxad gelinaya damaashaadka carruurta, dadka waaweyn ee ismarxabaysiinaya. Magaalada waa cidhiidhi, garbaha la isku wada hayaa. Waxaa lagu dukaday goob aan weli lagu dukan oo ka duwan sanadihii hore, oo ay ka soo qayb galeen madaxda iyo maamulka iyo ciidamada gobolkani ku dhaqan, ergadii joogtay, dadweyne, culamaa udiin. Barxadda weyne kubadda cagta ee Jowhar si aad u wanaagsan ayaa takbiirta u dhacday. Farxad aan la malayn karin ayaa maanta ka dhacday gobolkan Shabeellaha Dhexe. Aad iyo aadna waxaan u rajaynaynaa sanadkan kiisa kale in aan dhammaanteen annagoo wada dhan sidaas aan u ciidno.
Waa tahay, adigoo ka faa'iideysanaya in fursadani qaaliga ay ku siisay TV-ga caalamiga ee Somali Cable, halkani yaad ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan reer Sheekh Xasan Barsane, durriyadooda, carruurtooda, xaasaskooda. Waxaan ka salaamayaa xaaskayga, xaasaskayga, carruurtayda meel kasta ay joogaan, reer Ismaaciil Maxamed Xasan.
Wanaagsan, ciid mubaarak. Dhammaan waxaa salaamaya muslimiinta meel waliba ay joogaan, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe maamulkiisa iyo shacabkiisaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Ayaa kaloo salaamaysaa?
Waxaan kaloo salaamaya ehladeeda meel waliba ay joogaan, inta muuqalkii maqaalkii taqaanaba, gaar ahaan jecelkayga ayaa salaamaya.
Waa tahay, maanta sidee looga ciiday?
Maanta waxaa looga ciiday si wanaagsan ayaa looga ciiday. Dadka way damaashaadaan, ciyaalka raxraxan bay u socdaan. Maasha Allah, farxad aad bay u wacan tahay.
Waa tahay, Maanta magaalada Jowhar aad bay u weyn tahay, ilaa halkee baad u ciideen?
Maasha Allah, waxaan u ciiday daafaha magaalada, haddana ciyaalka ayaan sii ciidaysiinaya. Sidaa arkaysaba ciyaalkayga baa ila socdo. Maasha Allah, ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay.
Waa mahadsantahay, baay.
Qaybta aan joognay ee Jowhar waxaan salaamayaa, halkaa ka salaamaya waalidiinteena iyo walaalaheena iyo carruurteenna. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyadeyda qaaliya Xabiib Jimcaale Jimilaal. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay Maryan Rafiica, Xamdi Batuulo. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa sidoo kale TV-ga Somali Cable oo isagana in badan isku shuqla inuu markaasi shacabka Soomaaliya usoo bandhigo farxadahooda iyo markaasi damaashaadka ciidaha inuu kala qayb galo. Aad ayaa u mahadsan.
Salaamaysaa?
Aabey, hooyaday iyo adeeryaashay iyo eedayaashay, dadkoo dhan.
Yaa kaloo salaamaysaa?
Iyo dadkoo dhan.
Iyo dadkoo dhan. Maanta sidee baad u ciiday?
Si farax leh.
Waa tahay, in dharkaa ku ciidayso ma adigaa soo doqo mise hooyo kuu soo doqday?
Hooyo.
Ma ku qanacsan tahay?
Haa.
Salaamaysaa?
Habartay, aabey iyo eedayaashay iyo abtiyaashay.
Yaa kaloo salaamaysaa?
Iyo Soomaali dhan.
Haye, maanta sidee baad u ciideen?
Si fiican.
Si fiican. Haye, Yuufo, maanta meeqa mar ayaad fuushay?
Hal mar.
Hal mar. Ilaa intee baad jeceshahay inaad u ciido?
Wax badan.
Soomaalida oo idil oo ku nool Jowhar, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, oo aan maanta ku sugannahay Ciidul Mubaarak, Ciidul Fidxa. Aad ayaan u faraxsanahay. Weligeena gobol Shabeellada aan ku iido waxaa ka mid ah Jowhar. Maanta aad ayaan u faraxsanahay. In badan aan Muqdisho ku iiday, waxaa igu horeysa maanta Shabeellada Dhexe. Waxaan ka salaamayaa wariyaasha Soomaaliyeed dal iyo dibad joogo. Geeskeena waxaa taagan Iqra Cabdulaahi ayaan aad u salaamayaa. Waxaan sii salaamayaa waalidiinteeda, aabbayo ku nool South Africa. Waxaan salaamayaa adeerkayga onka ku nool Sweden. Waxaan salaamayaa waalidiinteeda oo ku nool magaalada Marko. Gaar ahaan qaas waxaan u salaamayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. إلهي هنغا أقبلو cibaadadii lasoo soomay iyo maaragtay acmaashii wanaagsaneedee la sameeyey, Allah naga aqbal ayaan leenahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Hambali ayaan leeyahay ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed.
Reer Shabeellaha Dhexena waxaan leeyahay farxad iyo maaragtay reerreynku ciida. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay hanugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar. Amnigaan haysanan Ilaahay hanoo adkeeyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka salaamaha ciida. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, waa bahda Somali Cable oo isku duuban oo idin leh ciid wanaagsan, ciidul caafiya, ciidan ciideeda kale Alla samaha nagu wada gaarsiiyo.